Qodobada wararka ugu doorka roon: kadib markii maleeshiyaadka argagixisada TPLF laga saaray goobihii kala duwana ayaa waxa ay bilaabeen inay faafiyaan warar iyo weliba warbixino been abuur ay ka sheegayaan guud ahaanba xaaladaha dalkan Itoobiya. Ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay guud ahaanba si ka go-naansho iyo weliba si ay ku dheexan tahay xeelad ciidannimo ay u fuliyeen howlgalladii kala duwanaa ee argagixisada TPLF looga saaray goobo kala duwan. Guud ahaanba waxaa la sheegay guusha ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay kasoo hoyeen dagaaladii lagula jiray maleeshiyaadka argagixisada TPLF inay ahaayeen guulo gebi ahaanba ay soo hoyeen qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya. Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba, waxaad kusoo dhawaataan wararkii laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha, balse qadar yar kadib aynu isku soo noqono.
ጎበዝ ከጦርነት ይበቅላል፣ ጎበዝ በጦርነት ይወድቃል። እናት አገር ላንቺ ክብር ያንቺም ጀግና።
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa magaalada tani Addis Ababa lagu aasay weriye Cabdulaahi Cali Yuusuf oo ahaa weriye muddo badan kasoo shaqeeyey TV-ga ama laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV, gaar ahaan idaacadda Radio Itoobiya. Cabdulaahi Cali Yuusuf ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Diridhaba sanadii 1953dii tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya. Cabdulaahi Cali Yuusuf ayaa kadib markii uu dhammaystay tacliinta dugsiga sare waxa uu ku biiray EBC sanadii 1970kii tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya, gaar ahaana waxa uu ahaa weriye caan oo guud ahaanba kasoo shaqeeyey qeybaha kala duwan ama mas-uuliyada kala duwan kasoo qabtay idaacadda reer Itoobiya oo caan ka ahayd, caanna ka ah guud ahaanba wadamada Geeska Afrika ama geyiga ay degaan dadka Soomaalida. Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Yuusuf ayaa waxa uu shaqada ka fadhiistay bishii Tiqimti 1deedii sanada 2013ka ee tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya, waxaana uu adduunkan ooga tagay afar wiil. Maantana waxaa lagu aasay ama uu ku geeriyooday magaalada tani Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Piasa. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa guud ahaanba markii looga guuleystay dagaalka waxa ay bilowday faafinta lagu yaqaanay in ay faafiso wararka iyo weliba warbixinada kala duwan ee been abuurka. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Shukri Axmed.
Ka qaadanaya kooxdii tiri ee argagixisada TPLF ayaa waxa ay ku fashilantay ujeedooyinkii ay ka lahayd dagaalkii ay ku soo qaaday qeybo ka mid ah dalka, iyadoo haatanna weli sii wado brobagandooyinkii ay awalba ka faafin jirtay dalkan Itoobiya, iyadoo ku kasbanayso cadowga dibadda Itoobiya. Kadib jabkii ay kala kulantay dagaalkii uu ciidanka qaranka ku qaaday goobihii ay kaga sugnayd deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, ayaa waxa uu sababay inay dib ugu gurato deegaanka Tigray. Hase ahaatee kooxdani argagixisada ayaan weli ka quusanin inay soo maleegto hagardaamooyin iyo dhagar ay doonayso in lagu burburiyo dalkan Itoobiya. Argagixisadani ayaa waxa ay ku hoos galgalanaysaa cid kasta oo dibadda oo ay isleedahay waxay kaa taageeri kartaa burburinta dalkan Itoobiya, haddii ay taasi suurtageli wayso inay gooni ugoosadka deegaanka Tigray ka caawiyaan cadowga dibadda ee dalkan Itoobiya.
Kooxda ayaa waxaa lagu yaqaanaa inay marin habaabiso beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, burburinta dalkan Itoobiya oo la burburiyo iska daaye, in lagu fikiro naftirkeeda inay tahay mid lagu bixinayo qiimo aad u sarreeyo way ogsoon tahay argagixisada TPLF. Waxaana habeen iyo maalinba u taagan badbaadinta dalkan Itoobiya ciidanka difaaca qaranka, ciidamada gaarka, maleeshiyaadka dowladda iyo shacabweynaha dalkan Itoobiya oo u taagan inay difaacaan jiritaankooda iyo qarannimada Itoobiya. Iyadoo haatan la joogo xilligii ay isweydiin lahaayeen hooyooyinka deegaanka Tigray sababta ay u dhimanayaan carruurtooda. Ugu dambeyntii, ciidanka difaaca qaranka ayaa la sheegay inay mar walba diyaar u yihiin haddii ay kooxda argagixisada isku daydo inay dhaqdhaqaaq ciidan samayso inay ugu jawaabaan si laba jibbaar ah, iyadoo dhanka kale shacabweynaha dalkan Itoobiya ay heegan ugu jiraan sidii dalkani looga difaaci lahaa argagixisada TPLF iyo cadowga dibadda.
Waxaa la sheegay in guud ahaanba muwaadin walba sifa uu difaaca madax bannaanida dalkiisa hooye ay tahay inuu ku biiro ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, taas oo ah xirfad guud ahaanba muwaadiniinta kala duwan ee dalkan Itoobiya keliya ay ku badbaadin karaan madax bannaanida dalkooda. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Marka lagu xadgudbo qarannimada ciidamada difaaca qaranka, sidoo kale difaaca dalka waxaa mas'uul ka ah shacabka. Ciidanka difaaca Itoobiya waa macad howlo badan oo horumarineed lagu xaqiijinayo nabadda iyo midnimada Itoobiya. Waa macad bixinaysa tababaro kala duwan oo ciidanka ah si ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda shaqo, sidoo kalena leh aqoon xirfadeed oo u gaar ah. Taasi waxay keentay in muwaadiniintu marka ay ku biiraan ciidamada qalabka sida aysan noqon oo keliya geesiyaal difaac ah, oo sidoo kale waxay noqdaan ciidan dhinacyo badan leh. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in fursad loo helo dhammaan dadka Itoobiyaanka ah si ay qaybtooda uga qayb qaataan ciidamada.
ይሄ አገርን የማገልገል ግዴታ የዜጎች ነው፣ የሁሉም ዜጎች ነው።
Arrintani in loo adeego dalka waajibaadkaasi waxaa iska leh muwaadiniinta. Muwaadiniin walba oo dalka ku nool keliya waajibaad kama saarna askariga dareeska wata. Itoobiya haddaysan jirin midkeenba ma jirayo. Annaga xornimada uu Ilaahayna siiyey gumaysi gacan ku-rimis ah ku dhici mayno. Rajada aan leeyahay ayaa ah muwaadin walba inuu dalkiisa u adeegi doono oo loo samayn doono fursadaasi si uu ciidanka ugu soo biiro. Sidoo kale maanta ayaa ah maalin ka wanaagsan maalmihii lasoo dhaafay oo dalku haysto ciidan uu kaga hortegi karo cadow walba oo soo wajaha. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado dalkani Itoobiya ma haysato waxa aan ahayn muwaadiniinteeda, islamarkaana dhalinyaro badan oo ciidamada difaaca qaranka kusoo biiraysa si ka duwan sidii hore ayaa la siinayaa tababaro kala duwan.
አሁንም ቢሆን በቃ ያለው መከላከያ ሰልጥነን በስነ ስርዓት በቃ ሀገራችንን መጠበቅ ሀገራችንን እንትን ማለት እንፈልግ።
Haddaba hadday ahaato, waxaan diyaar u nahay inaan ku biirno ciidamada difaaca qaranka oo aan ka mid noqono muwaadiniinta dalkooda difaacaya. Kuwani waa walaaladay, kanina waa adeerkay. Waxaa inaga go'an inaan si wada jir ah ugu biirno ciidamada difaaca qaranka si aan u difaacano dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaa sidoo kale la ogyahay dadka taariikhda Itoobiya baal muhiim ah ka galay ayaa ah kuwa soo maray nolosha ciidanimo ee dalka. Shakhsiyaadkaasi oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed ilaa iyo yaraantiisii uu ku howlanaa difaacidda dalkiisa, islamarkaana mas-uuliyiinta dalka u sarreysa qaar ka mid ahna ay soo mareen nolosha ciidannimo.
ደሞዙ ላይ የተደረገ ለውጥ አለ። ባለባበሱ ለውጥ ተደርጓል። በኑሮ
Mushaaraadka ciidamada waxaa lagu sameeyey isbeddel, dharkii ayaa laga bedelay, noloshoodii way ka wanaagsan tahay sidii hore. Hadday tahay dhinaca tababarka, hadday tahay dhinaca asluubta, dhinac walba waa laga dhisay ciidamada difaaca qaranka waqti xaadirkan. Sidoo kale in loo soo dhammaystiro wax walbo lagu talagalay in la casriyeeyo ciidamada, kuwani oo dhan si ballaaran ayaa looga shaqeeyey si loo horumariyo ciidamada difaaca qaranka. Waxaa sidoo kale la sheegay dhalinyarada kusoo biirtay ciidanka difaaca qaranka ayaa la siiyey tababar wanaagsan oo ay cadowga isaga difaaci karaan meel walbo ay joogaan.
ይህንን ወጣት አብቅተን የተሻለ አገራዊ ሰራዊት
Dhalinyarada ayaan u diyaarinay tababar wanaagsan si ay wax walba uga hortagi karaan, iyagoo islamarkaana asluub iyo is-hoosaysiin ay ku dheehan tahay kula dhaqmaan shacabka.
Daawadayaal, waxaan dib u habeen ku samayn doonaa barnaamijyada iyo wararka laanta afka Soomaaliga ee jaanilka luuqadaha. Haddaba waxaannu dhowaan bilaabi doonaa barnaamijka Maxaa Cusub oo maalin walba oo Arbacaha ka bixi doona jaanilka luuqadaha ee ETV 9-ka galabnimo, iyadoo aad sidoo kale kala socon kartaan bogagga aanu ku leenahay baraha bulshada.
Duqa maamulka magaalada tani Addis Ababa, Marwa Adanech Abebe, ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba guulihii kala duwanaay ay soo hoyeen ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya iyo weliba guud ahaanba guulihii laga soo hoyey la dagaalanka iyo weliba ka hortagga kooxaha argagixisada ay ahaayeen guulo ay soo hoyeen dhammaanba shacabka dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa mar labaad inoo soo koobayo wariyahayaga Cabdi Maalik Cabdulaahi.
Maamulka magaalada Addis Ababa oo ay ugu horeyso Marwe Adanech Abebe, maayarka magaalada Addis Ababa, ayaa waxa ay shir la qaateen hooyooyin ka kala socda dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Addis Ababa, iyadoo maayarka magaalada Addis Ababa Marwe Adanech Abebe ay halkaasi khudbad uga jeedisay hooyooyinkii kasoo qayb galay shirkaasi. Marwe Adanech Abebe ayaa waxa ay sheegtay guulihii laga gaaray la dagaalanka argagixisada TPLF ay guushaasi kaalin lixaad leh ku lahaayeen hooyooyinka dalkan Itoobiya, iyadoona sheegtay in natiijada guusha la gaaray ay tahay mid u soo hooyatay dhammaan muwaadiniinta Itoobiya. Natiijada guushani laga gaaray argagixisada TPLF ayaa waxa ay marwadu sheegtay inay tahay mid u soo hooyatay dhammaan muwaadiniinta dalkan Itoobiya, guushana ay tahay mid lagu helay midnimada iyo wadajirka muwaadiniinta dalkan Itoobiya ay muujiyeen intii la dagaalanka lagula jiray argagixisada TPLF. Marwada waxaa kale oo ay sheegtay in guusha la gaaray ay dhammaan muwaadiniinta dalkan Itoobiya ka wada qayb qaateen oo aysan ahayn mid ay cid gaara soo hoysay. Ciidanka difaaca qaranka iyo muwaadiniintii kale ee ku dhintay dagaalkii lagula jiray argagixisada ayaa waxa ay sheegtay marwada inay yihiin kuwo naftooda u waayey badbaadinta dalkan Itoobiya, iyadoona tiri haddii ay dhinteen waxa ay ka tageen taariikh aan dhiman doonin. Ugu dambeyntii hooyooyinkii kasoo qayb galay shirka ayaa waxa ay sheegeen inay marnaba ka daali doonin inay garab siiyaan ciidamada difaaca qaranka iyo dadaalka ay dowladda ugu jirto badbaadinta qaranka Itoobiya.
Maanta waxaa magaalada Samara ee caasimadda dowlad deegaanka Canfarta munaasabad soo dhaweyna loogu soo dhameeyey qeybaha kala duwan ee qurba joogta iyagoo ka kala timid dacallada dunida, kuwaasoo booqday magaalada Samara ee caasimadda deegaanka Canfarta. Madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, oo ka hadlay munaasabadii soo dhoweynta lasoo dhaweynaya qeybaha kala duwan ee qurba joogtan ayaa waxa uu uga mahad celiyay qurba joogta kaalintii lixaad ka lahayd ee qurba joogta dalkan Itoobiya ay ka qaateen la dagaalanka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo weliba guud ahaanba sidii codka shacabka dalkan Itoobiya ugu soo bandhigi lahaayeen guud ahaanba beesha caalamka. Qurba joogta ayaa waxa uu sheegay in ay kaalin lixaad leh ku leedahay arrimaha kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba bulshada, waxaana kaalin lixaad loo lafdhabar ay ka qaateen ololayaashii kala duwanaa ee loogu soo bandhigaya beesha caalamka in dalkan Itoobiya uu yahay dal madax bannaan, guud ahaana arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya ay tahay mid keliya lagaga tashanayo arrimaha laga tashanayo gudaha dalkan Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee qurba joogta ayaa waxa ay yihiin kuwo iyagu haatan dalka dib ugu soo noqday sifa ay shacabkooda barakacay usoo booqdaan lana wadaagaan xaaladaha kala duwan ee ku jiraan. Munaasabadii lagu soo dhaweynayay qurba joogtan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda nabadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Binalf Andualem, waxaana guud ahaanba uu sheegay mas-uulku in si wada jira guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya, gaar ahaana qurba joogtu, ay u fashiliyeen isku dayadii iyo weliba culeysyadii kala duwanaa ee la doonayay in dalkan Itoobiya la saaro sifo dana gaara looga fushado. Waxaa la ogsoon yahay in kooxda argagixisada TPLF weeraradii ay ku soo qaaday deegaanka Canfarta ay noqdeen kuwo ay ku barakaceen shacab tiro badan, iyadoo haatanna ay socdaan dadaallo ballaaran oo guud ahaanba dibudejin loogu sameynayo dadka iyagu ay barakacisay argagixisada TPLF. Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Muwaadiniintani ka soo barakacay deegaanka Canfarta ayaa weli ku nool goobihii ay si ku meel gaarka ah u dhisteen, islamarkaana ay habeen walba la dagaalamayaan duurjoogta soo weeraraysa. Muwaadiniintani ayaa markii hore ka soo barakacay weerarka ay soo qaadeen kooxda argagixisada ee TPLF. Hase ahaatee shacabkan ayaa weli helin daryeel bini'aadinimo ah, waxayna ku sugan yihiin degmada Dhawey, gobolka shanaad ee deegaanka Canfarta, waxayna yidhaahdeen sida tan.
ትልቅ መሳሪያ ሲተኩሱ ገባ። እኛ በቃ ህይወታችን ነው ያወጣ።
Markii ay nagu soo rideen hub culus ayaan nafteena la soo baxsannay. Dharkii aan xiranaynay waan ka soo cararnay. Waxaan hadda aan xiranahay keliya ayaan wataa. Marka halkan waxaan iskaga bedelno ma haysanno. Dhaxanta ayaan u dulqaadan la'nahay waqti xaadirkan.
ሮጠን አመለጥን። ልጆቹ እየወደቁ እየተነሱ ጠበንጃው በላይታችን ላይ እንደ ቆሎ እየፈሰሰ።
Habeen madow ayaan ka soo cararnay. Rasaasta ayaa madaxanaga ku soo daadanaysay sidii marihii oo kale. Juntaaga aad ayay inoo dhaawaceen, kuwo badanna way naga dileen. Shacabka soo barakacay ayaa sheegay kooxda argagixisada ee TPLF aysan ka tegin gawaarida dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee loogu talagalay, islamarkaana ay sheegeen hay'adaha gargaarka iyo dowladduba aysan wax caawimaad ah inoo keenin ayay yidhaahdeen.
መንግስት ይገድፈን፣ መንግስት ገድፎና አያውቅም እስከ ዛሬ፣ አሁንም ይገድፈን።
Dowladda hana soo caawiso, ilaa hadda wax taageero ah kama hayno. Ma aqaana waxay nooga aamuseen ilaa waqti xaadirkan, iyaga unbaan sugaynaa, meel aan u dhaqaaqnana ma haysano.
እንግዲህ እናንተ መጣችሁ ከአሁን በኋላ ድጋፍ ከተደረገልን እናያለን።
Hadda intaad idinka imaateen kadib haddii caawimaadna lasoo gaarsiiyo ma garanayno wixii hadda ka horreeyay, laakiin wax caawimaad ah nalama soo gaarsiin jirin. Kolley ilaa hadda dowladda unbaan wax ka sugaynaa. Gudoomiyaha degmada Dhawe, gobolka shanaad ee deegaanka Canfarta, ayaa sheegay degmadani inaysan awood u lahayn in ay xalliso dhibaatooyin dadka soo barakacay, wuxuuna yidhi sida tan.
እገዛው ጠይቀነዋል፣ ግን እስካሁን የተደረገ እገዛ የለም። በእንትን በኩል እገዛ አላገኘንም።
Ilaa hadda caawimaadyada aan weydiisanay maanan helin, laakiin ilaa hadda caawimaadyada waan weydiisanay, laakiin wax noo soo jawaabay weli maanan arkin. Deegaanka wuu naga aamusay. Xaadirkan marar badan ayaan u dirnay, ilaa haddana waan sugaynaa.
Wahagaaga daawadayaal, haatanna waxaan soo gaaranay wakhtigaa idinla socodsiin jirnay guud ahaanba barnaamijka ama qodobka qaabsocodka guud ee waqti xaadirkan, kaas oona kusoo qaadana hadba waxyaabihii cusbaa ee soo kordhay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa haatan garabka iga fadhiya oo igala qayb qaadan doona barnaamijkan ama qodobkan saaxiibkay Cabdimaalig Cabdulaahi. Cabdimaalig, kusoo dhowo.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan.
Cabdimaalig, guud ahaanba saan u ognahay toddobaadyadan waxaa dalkan Etoobiya kusoo noqonayo qurba joog aada u tiro badan oo kasoo kala noqonayso dacallada dunida. Marka guud ahaanba soo guryo noqoshada qurba joogtan iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay goobihii kala duwanaa maxaan ku rahday booqashooyinkii iyo barnaamijyadii loo sameeyey iyo waxyaabihii ka cusbaa, bal inoo guud mar.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Kolley ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed baaqi uu muwaadiniinta dalka u dhashay ee ku nool qurbaha uu baaq usoo jeediyey. Markaa kadib baaqii ay aqbaleen ayaa guud ahaan dalka loo wada mataqaanaa loo soo wada baxay. Marka waxaad arkeysaa marar badan muwaadiniinta dalka u dhashay qaar badan oo mucaaradka waa dalka inay jiraan oo halkaasi iska joogo. Maantana 1 milyan oo muwaadiniin ah dalka lagu casumay ay intaasi aqbaleen ee mataqaanaa maalmahan oo dhan soo dhaweynteeda lagu jiray guud ahaan dalka. Marka isbuucan arrintaasi ayaa maxay ahayd aada looga dabaaldegayay.
Guud ahaanba Cabdimaalig, saan ogsoonahay deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro abaaro aada u fara badan oo maxaan ku rahday abaaro ba'an oo saameeyey dunyada, maxaan ku rahday gobolada intooda badan abaar baa ka jirto. Waxaanu ogsoonahay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay miisaaniyad kor u dhaafaysa 200 milyan ay u qabatay, iyadoo ay dheer tahay deeqdii hay'adaha kala duwanaa ay ku deeqayeen iyo weliba deeqdii iyo weliba taageerada ama kaalinta ay ka geysanayaan xafiisyada kala duwan sidii loo dhimi lahaa saameynta abaaraha. Guud ahaanba in ka badan 69 degmo ayaa haatan waxaa ka socda barnaamijyada biyo dhaaminta shacabka lagu gaarsiinayo biyaha, iyadoo sidoo kale calafka xoolahana sidoo kale degmooyinkaasi la gaarsiinayo.
Sidoo kalena ay socdaan barnaamijyo badan, balse waxaa jiro dad siyaasadeynayo xaaladda abaarta dabiiciga. Abaar sideedaba waa masiibo dabiiciya.
Aad iyo aad.
Masiibooyinku waxay kala yihiin masiibo dad sameeya iyo mid dabiiciya. Marka masiibo dabiiciya oo ay ahayd mucaaradii muxaafadba in, maxaan ku rahday, si wada jira looga wada qaato, shacabka loo samata bixiyo, in la siyaasadeeyo, balseed u aragtaa?
Aad baan Cabdiraxmaan, run ahaantii kolley abaarta deegaanka Soomaalida aad bay u saameysay bilooyinkan hadda labada bilood aan soo dhaafnay ama aan ku jirno. Sidaad hore u sheegtayba, aduu 68 degmo ayaa mataqaanaa biyo dhaamin laga sameynaya. Taas micnaheeda waxay tahay biyo dhaaminta waxa loo sameynayo dadka halkaasi ku nool ayaa la gaarsiinayaa biyaha. Abaarta daran ayaa i saameysay. Sidaan ogsoonahay gobolka Daawo kale iyo gobollo kale xoolihii iyo calafkii la geynayaa halkaasi ka muuqday. Hase ahaatee haddana abaarta maalin maalinta kasii dambeysay soo mataqaanaa soo adkaanaysay. Marka dad dana gaar ah wata oo doonaya siyaasadahooda inay ku lifaaqaan musiibooyinkan dabiiciga ah oo mataqaanaa Ilaahay keenay, inay yiraahdaan waxyaabahaasi siyaasadda ku lifaaqaan, run ahaantii waa wax aad looga xishoodo. Marka tusaale ahaan oo kale wasiiraddii hore ee Filsan ayaa halkaasi aan ku arkay Twitterka marar badan inay ay kusoo qaadanaysay inay ku lifaaqaysay abaaraha xagga dhibaatada ama mataqaanaa maamul xumida ka jirta deegaanka ay ku lifaaqaysay, taasina danaheeda gaarka ay ku wadatay ee maysan ahayn wax mataqaanaa maamulka deegaanka ay ka dambeeyeen. Laakiin run ahaantii waxyaaba noocaas oo kale marka qofka siyaasiga ama qofka u ololeysanaya mataqaanaa siyaasadda waxyaabahaas inuu ka hadlo, run ahaantii aad bay shame u tahay oo wax laga xumaado weeyaan ama laga xishoodo wey.
Guud ahaanba 24-ka saace lasoo dhaafay xaaladihii ugu waaweynaa ka deegaanka Soomaalida ahaan, qodobadaas, maxaan ku rahday, siiba qodobkan labaad ayuu ahaa. Abaartu, maxaan ku rahday, waa mid, maxaan ku rahday, la wada ogyahay. Hoggaanka nabadgelyada mar uu booqday qaar ka mid a gobollada kala duwan ee deegaanka waa uu sheegay in, maxaan ku rahday, xaalad adag ay shacabka ku jiraan, ayna tahay in shacabka loo wada gurmado.
Aad iyo aad.
Marka guud ahaanba xaaladan sidii looga jawaabi lahaa waa mid u taalo ganacsato, qurbo joog, dowladda deegaanka,
Mucaaradka, dhammaan cid walba oo deegaanka u dhashay.
dowladda federaalka, maxaan ku rahday, iyo weliba in qayladhaan loo diro guud ahaanba deeqbixiyaasha iyo weliba hay-adaha kala duwan ee iyagu inta badan sheegto in ay ka shaqeeyaan arrimaha bini'aadinimada. Marka intaas ayaanu kusoo koobaynaa, Cabdimaalik.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu ahaa. Qodobka ugu dambeeya xilli tabinteenna wareedna, daawadayaal, waxa uu yahay magaalada taariikhiga ee lagu magacaabo Laalibala ayaa maalmahan waxaa kusii qulqulaya qeybaha kala duwan ee muwaadiniinta, iyagu doonaya in ay munaasabadda ciidda ay ku ciidaan magaaladaasi taariikhiga. Waxaana guud ahaanba xafiiska dhaqanka iyo weliba dalxiiska ee deegaanka Axmaarada uu haatan uu diyaargarow ka sameynayaa sidii guud ahaanba loo soo dhoweyn lahaa qurba joogta iyagu kusii qulqulaysa magaalada taariikhiga ee Laalibala, sidii guud ahaanba si nabadgelyo ah oo xasiloon loogu xusi lahaa munaasabadda ciidda Ganna magaalada Laalibala ee deegaanka Axmaarada. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen guud ahaanba wararkii laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha oo si toos aad ugala socoteen. Ka hor intaanan soo gabagabeynin qodobada wararka, guud ahaanba waxaa la sheegay in waqti xaadirkan kooxda argagixisada TPLF ay bilowday wararkii lagu yaqaanay been abuurka, kadib markii guud ahaanba looga guuleystay dagaaladii ama weeraradii kala duwanaa ay ku soo qaaday goobo ka mid a dalkan Itoobiya.
Waxaa la sheegay in guud ahaanba muwaadiniinta dalkan Itoobiya ay tahay inay ka qayb qaataan ama ay ka mid noqdaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan.